Waxaan rabaa saddex qodob oo muhiima inaan ka hadlo. Badin maaya warku, maadaama ciidanku waajibiye iyo shaqooyin kala gaara ay leeyihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan magacayga idiin sheega haddii aadan aqoonin, haddii kale waa xeeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanla Carab Yuusuf Nuura la yidhahdaa. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa meeshaan waxaa soo gaartay degmadan Luuq maxkamaddii ciidamada qalabka sida. Wuxuu dareemi karaa qof kasta wixii ay u timid meeshaan, ilaan maxkamaddu wixii u tagtaa meeshuu dhib ka dhacay. Haddii dhib jirin annagu nama aad aragteen. Waxaan rabnaa degmadani waxaa ka dhacay wax aan la arkin oo la maqlin. Dagaal ahli ah ka dhacay, masiibooyin baa ka dhacay. Wixii ka dhacay in xal loo helo. Degmadan wixii ka dhacayna ciidamada qaybay ka ahaayeen. Waxaan rabnaa kow horta ciidan baa tihiin, bulshadaasaa laydinka soo dhex xulay, qarankii Soomaaliyeedaa idinku aaminay inaad ummadda ilaalisaan. Waxaa laydin siiyaa canshuurta hooyooyinka laga soo qaaday. Waxaa intaas loo samaynaya waa laydin dhaariyey soo maha? Waa laydin dhaariyey horta. Waxaa laydinku dhaariyey soo maha inaad ilaalisaan ummadda nafteeda iyo maalkeeda iyo danaha uu qaranka leeyahay, soo maha? Haddii intii marka aad qayb ka mida daba marto, hadde kitaabaad gashay, qof islaam ahoo kitaab marina waa dareemi kartaa oo kitaabka ka leexday. Waxaan rabnaa wixii aad ku dhaarateen inaan la daba marin. Waxaan rabnaa wixii meeshaan ka dhacay degmadan Luuq inaysan soo noqonin mar kale. Waxaan rabnaa inuu qof kasta oo intiina idinka mid ahoo meeshaan fadhiya inuu kow ka bilaabo naftiisa, inuu ka ilaaliyo inay dembi gasho iyo inay waxun ku hogaamiso. Adinkaa hogaamiyaala intiina oo laga rabaa inaad ummadda wax wanaagsan ku hogaamisaan, sharciga ku horkacdaan, ku ilaalisaan, cadowgana ka ilaalisaan. Haddii adinkii aad u horkacdaan, haddee meeshaasi waxaa waaye waxba ma yaalaan. Meeshaan degmada Luuqa, gobolka Gedo, dalku Soomaaliya waa dareemaysaanoo waddanku waa federaal u qaatay, oo federaal markii laydin leeyahay maamul hooseedyadii unbaa la daadejiyey, laakiin ciidanka qaranku dalkuu ciidan u wada yahay. Maamul ahaan deegaankan Jubbaland xakunto dad maamul aha ugu wakiila maamulka gobolka iyo maamulka degmadan, gaar ahaan ciidamada degmadan joogo waxay si gaara ula shaqaynayaan saraakiishooda oo inay awaamiirta ka soo baxday ay fuliyaan ay ku waajib tahay guddoomiyaha degmada. Degmadan waxaa madaxweyne ka ah guddoomiyaha degmada, isagoo ciddii ugu heer gobolaha ugu sii sarreeya ee ilaa statekiisa. Waxaa la fulinayaa mar kasta amarada maamulka degmada, waa loo hogaansamayaa, waana la fulinayaa. Askarigii daba mara, askarigu waxba ma halaynin. Maamulka degmada waxaan ka rabnaa haddii askari wax haleeya, askarigaas annagu meesha usoo marayna annagaa naqaane, taliyihiisa inuu riboort ka soo diyaariyo. Waxaan rabnaa taliyayaasha ciidanka xakunta inay ku xisaabtamaan, ay ku fikiraan askari dambe haddii uu dembi gala oo aad tilaabo ka soo qaadi weyso oo intaad soo xirta aad riboorkiisa soo diyaariso, xeer ilaalinta usoo diri weyso, adaan tilaabo kaa qaadayna annaga, adaan kaa bilaabaynaa. Saraakiisha intaasoo ogaadaan, adinkaa ladinka bilaabaa wuxuu askariga galay, adinkaa qoorta ladiin suraa. Waa imaa inaad askariga tilaabo ka qaadaad noogu badbaadaya. Xafiiska xeer ilaalinta waxaad ugu badbaadaya inaad askarigii tilaabo ka qaaddo, inuu baxsadkaa yaho, fakadkaa yaho, ood raadinayso, ood xaquuqdii ka joojisay oo aad ku daba joogto, ood riboorkiisana soo diyaariso taarkiisa, taas waad noogu badbaadaysaa.
Laakiin askarigaad xakuntay intuu dembiye gala uu bulshada ku tacadiya, uu haddana deegaanka ku sugnaada, aad indhaha ka daawata, ma ahan mas-uuliyaddii laguu idmaday. Waxaad ka been sheegtay wixii laguu idmaday, waxaad ka been sheegtay mas-uuliyaddaadii, adaana tilaabo kaa qaadaynaa. Maamulka hadday riboor kaa soo diraan, tilaabaan kaa qaadaynaa. Annagana waa ku yeeraynaa, u yeerisaan kuu soo diraynaa, waa kula xisaabtamaynaa, shaqadii alle heelaan kaa qabsanaynaa. Waxaan rabnaa ciidanka, waxaan rabnaa annagii adinka inaadna kala ilaalisaan, xeer ilaalintii anna iyo ciidamada inaad kala ilaalisaan rabnaa. Waxaad nagu kala ilaalin kartaan inaad dembi aadan gelin adinka oo sharciga u hoggaansataan. Haddii aad dembi gashaan, annagii adinka ishuri mayna, waa is hor imaanaynaa. Middaas in laga foojignaadaan rabnaa. Waxaa kale oon rabnaa ciidanku inaysan dagaal qabiil ka qayb qaadanin. Wixii meeshaan ka dhacay in la damiyo oo xal laga gaaraa la rabaahe, ciidanku inaysan ayaga dagaal qabiil qayb ka noqonin. Haddaa adinka dagaal qabiil qayb ka noqotaan, yaa loo soo diraaho dagaalka deegaanka daminah? Sheega, ma ciidana meel kale inta ladinkaga keena adinka laydin xaabila laydinka qaadaa meesha? Qof dembi wuu geli karaa xun oo ummadda dhibaato ku haya, ama ciidamada ka tirsanaado ama meel kale ka tirsanaado, waajibaad loo maray iyo meel laga tilaabo qaaduu leeyahay. Qofka haddaadba horta dembi gasha, inteed ku baxsane? Haddaad hadda carartood meel tuulo meelaha u dhow aad tagta, ma baxsan kartaa? Waxaan u malaynayaa hadda waddanka casri waaye, miidiyaashu waa fiirsatiine, Suudaan dad laga soo qabana waa aragteen, maxkamadda ciidamada ay dabat askari inta wax dilay fakaday, Suudaan laga soo qabtay, waa aragteen amalina. Annaga haddaad fakataa dhib laguma haysid, waaranaan jaraynaa, garoon kastoo kaaga adduunka meel kasta sawirkaaga iyo waarankaaga dhigaynaa, meel martaba arki maysidba, adaa maalinka odaa socda iskeena. Marka dembi ha gelin si intaasoo rafaada, intaasoo wareera aad u gelin. Waxaan rabnaa qabiilka yaa lagu milmin. Dadka meeshan joogo aad u dhaarateen masaakiinta ah u dhexeeya, dad u dhexeeya oo u siman noqdo. Ummadda nin fidno wada wuu ku jiri karaa, ninka fidnada wadaa laga rabaa inaad qabataan. Hal qodobna ogaada, amaamirtii hore waa u dhacday hadda kahor, waad dhegaysateen oo taliyaha ciidanka booliiska iyo maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ka soo baxday. Haddii askari kula joogo oo qof dila ee oo kaa baxsada, adaa kow xarigga lagaa bilaabaa, intaas ku xisaabtaba. Askari kula jooga hadduu qof dila ee baxsada, adinkaa ladinka bilaabaa, adiga uu kula joogaa lagaa bilaabaa shaqada. Yowna kaa baxsanine, istaag, qoriga iska dhigdhe, hadduu kaa diida ka guda shaqadaada. Yousan kugu baxsanin askari agtaada dhib dembi ku galay oo qof ka bannaan dilay, waa lagu abaalmarinaa qofkii soo qabto. Waa amar guud taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha dhan oo ciidamada iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad, guddoomiya Shuuta, amaamiir ka soo baxdi waayo in qof muwaadina dilay adoo askari dowladeed oo qoli haysto uusan kaa baxsanin, in adiga tilaabo lagaa qaadaa. Haddaad sarkaal tahay, haddaad askari tahay, waxaa waajib kugu ah qofka markuu dembi galo waa eedaysano inuusan kaa baxsanin. Waayo waaba wax shaqadaadiiba ay ka mid tahay uba sameyba inuu eedaysanaha kaa baxsanin. Ciidanka maxaa loogu tirigalay? Dembiga inay midna ka hor tagaan, midna ay ka daba tagaan, uusan ka baxsanin. Waxaan rabnaa in Ilaahay lagu xirnaado. Qofka markuu Ilaahay ka cabsado oo waajibaadka Ilaahay iska gudo oo waalidiintiisa baari u noqdo, markaasuu qarankana wax u tarayaa, ummadda Soomaaliyeedna wax u anfacayaa. Haddii mid inkaaran oo waalidkii soo gamay aad tahay, Ilaahayna aan waxba u ag oolin, qarankana waxba u tari maysid, lugooyaad ku tahay, in lagu dhaafiyaa muhiim ah. Waxaan idinku dardaarminayaa inaad waalidkiin ka ducaysataan ood awlaatulbaari noqotaan, inaad Ilaahay waajibaadkuu idin faray aad qaadataan. Markaasaad ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aad u shaqaynaysaanna wax ku taraysaan. Waxaa kaloo idinku dardaarminayaa ha la ilaaliyo amardiidada. Waxa la yidhahdo waa taqaanaan soomaha xeerka ciidamada, amardiidada waxa ay dembigu ay leedahay. Xeerarka soo laydima akrin, taleefanno waaweyn aad wadataan, waddanka casriga uu noqday. Xeerarka waxay ku jiraan googlaha, waa la soo degi kartiin. Inaad xeerarka baratiin idinku waajiba, ciidanaatiin. Xeerka ma aqaan laga aqbali maa qof askari ah. Amar diidada ciidanka dhexdiisa ah waxay ku jirtaa xeerarkeenna, xeerarka ciqaabtooda oo ilaa dembi dil la gaara uu ka dhalan kara.
Waad dareemi kartaan dil dembi gaaray intuu la egyahay. Marka amardiidada ha layska ilaaliyo. Aysan dhicin in sarkaalka ku xukuma, taliyo unuga ugu hooseeya, inaad amardiiddo samayso. Yaysan dhicin tilaabo uusan taliyahaaga ogeyn inaad samayso. Haddii adiga dembi lagaa galo oo wax lagaa hadlayo xataa, ama nin saaxiibkaa oo ciidanka dhexdiisa aad isku dhacdaan, wadda aad martaa kuu furan. Taliyo unugaagaad u tegaysaa, waad dacwoonaysaa, taliyo kooxduu kuu gudbinaa ilaa taliyo saldhig ama taliyihii amniga. Nidaamkaasaa kuu furan, laakiin kuuma furna inaad adiga sharciga gacantaada ku qaadato. Qoriga laguguma dhiibin inaad sharciga adig ku fushato, ma lagugu dhiibin, ee inaad sharciga ku ilaalisaa lagugu dhiibin. Intaad saas kale fahantaan baa la rabaa. Qoriga waxaad u wadataa waa inaad ummaddana ku ilaaliso, sharcigana ku fuliso, ee laguguma dhiibin inaad adiga sharciga ku fushato oo wixii lagaa hadlaya intaad adiga asaga qaadata aad tidhahda anaa waxaan rab soo samaysana. Hadda haddii sharciga inta qoriga laguu dhiibo adiga soo fusho lagu dhahayo, annaga waxba ma qabaneenba, waaba iska saxsaaxan lahaynba. Maxkamad lama sameeyeen, nidaam dowladeedba lama sameeyeen. Qof walba qoriga inta loo dhiiba Allah dhihi lahaa, war adiga is ilaali ord, wixii lagaa hadlayana soo aarso. Ogaada, waxa qorigeeda kugu dhiibin waa inaad adinka sharciga ku ilaalisaan qorigaas, ummaddana ka ilaalisaan. Laakiin lidinkuguma dhiibin inaad adinka wixii lidinka gala shaksiyan, qofka wixii laga gala inuu asaga kusoo fushado laguguma dhiibin. Waxaan rabnaa in aad ilaalisaan shuruucda ciidanka u taalla. Annagu degmadan noogama ekaan doonto safarkan, waan ku soo noqon doonaa, waa imaan doonaa xiliyo kale oo kala duwan. Waxaan rabnaa degmada Luuq wixii ka dhacay inaysan meel cidla a noqonin. Luuq wixii ka dhacay inay mas-uuliyad yeeshaan aan rabnaa. Wixii Luuq ka dhacay dadaa loo maxkamadayn doonaa, dadaa loo eedayn, eedaysanayaal qaar u yihiin dadaa. Wixii degmadan ka dhacay ma noqon doonaan wax iska dhacay oo caadi ah, ma noqon doonaan wax caadi ah, wax laga dhigi karana ma aha. Degmadani masiibaa ka dhacday, dagaal ahli baa ka dhacay. Waa in mas-uuliyaddaas cid ay qaadataa, fidnada ciddii kicisay ay qaadataa, fidnada ciddii ay kicisay waa lala xisaabtamayaa. Sharciga iyo ayagana way is arkayaan, waxay kala helaanay leeyihiin. Waxaan rabnaa adinkana inaad noqotaan kuwa u hoggaansan awaamiirta madaxdooda iyo saraakiishooda iyo go'aanada ka soo baxaya nidaamka dowladnimada iyo maamulka meesha ka jira inaad u hoggaansataan. Haddii aan amarka la kala qaadanin oon amarka la fulinin, dowladnimo ma jirto. Waxaa kaloon rabaa hal qodoba iigu dambaysa inaa idhahda saraakiisha ee ciidanka xukunta. Saraakiisha waxaan rabnaa, sarkaal kastoo ku xisaabtan askarigaaga wuxuu fiican yahay intuusan dembi gelin. Hadduu dembi gala, askari kuuma ahane, iska waa eedaysane, iska soo qaba, nidaamka sharciga u degsan soo marsii. Haddaadan soo marsiinin, adaa dembiga oo geystay qayb ka ah, adaa lagugula xisaabtama. Waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsanaa isku ognahay, khayraan idiin rajaynaa inaad guulaysataan. Degmadan amnigeeda iyo mas-uuliyaddeeda nin kastoo idinka mida waa mas-uul, inuu mas-uuliyad isa saara waajibaadkii qaranka Soomaaliyeed iyo ummaddan oo u dhaartay inuu guto. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad guulaysataan insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin dalka ciidamadii qaranka Soomaaliyeed dagaal adag ay ku jiraan, niman khawaarij la yidhahda lala dagaalamayaa, furumaha raggaa ku baaba'aya oo jiifa. Waxaa la rabaa raggaas waxay u baaba'ayaan, adinkana waajibkii ladii idmada waxay ahayd inaad ummaddan kala badbaadisaan ood magaaladan nabad lagu xasiloolaado, ood nabad lagu joogo. Waajibkiina midkaas waa kiinii ka soo baxa. Raggaas kii loo xilsaaray furumaday cadowga ku raacdaysanayaan way ku jiraan ayaga. Waa mahadsantihiin. Dalku adinkaa dad u ah, dalku adinkaa ciidan u ah. Ogaada, waddankeenna cadow badan buu leeyahay. Waxaan rabnaa dalkeenna siduu ahaan jiray inaan ku soo celinno. Waxaana ugu soo celin karnaa sharciga inuuna hogaamiye ee annaga rabitaankeenna uusan hogaaminin. Rabitaankaaga yuu ku hogaamin, sharciga ha ku hogaamiyo. Haddii rabitaankaaga ku hogaamiyo, wax hagaagaa ma jiraan, laakiin hadduu sharciga ku hogaamiyo, dalkeenna waa hagaagayaa, siduu ahaan jiray si kasii fiican iyo sankabuur uu noqonaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.